Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkan maanta waxaan waraysi gaara kula yeelan doonaa abwaan caan ah oo qaaliya, Abwaan Cabdijibaar Sheekh Ibraahim Suldaan, oo ka mid a abwaaniinta caanka ka ah Somaliland, fanka iyo sugaantana in badan kusoo dhex jiray. Kusoo dhowo marka ugu horeysa CBA TV.
Waan dhowahay Sikri, waan dhowahay, aad iyo aadna waan kuugu mahadinayaa waraysinkan quruxda badan ee aad maaragtay maanta ila yeelanayso, anigoo aada ugu faraxsan waayahay.
Abwaan Cabdijibaar, aad baad u mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay iyo waqtigaaga qaaligaa. Intaynaan u gelin horta waraysiga kale, bal taariikh suugaaneedkaaga iyo intaad sugaanta iyo fankiyo sugaanta intaad kusoo dhex jirtay, bal horta intaa waraysi kooban naga.
Ha, waxa weeyaan horta anigoo yar baan maaragtay suugaanta bilaabay, oo taydu tu barasha ma ahayna tu dhalanay ahayd, sababtoo ah anigoo yaroo sabiyahoo dee iska maaragtay ciyaala ayaan maaragtay waxaan maaragtay soo saaro ama aan bilaabay. Markaa anigu halkaan joogay markii hore miyi bay ahayd yaraantaydii. Markaa dee ciyaaraha suugaanta waa noocyo fara badan, ciyaaraha miyiga ayaa maaragtay aanu ciyaari jiray anagoo yaryar. Markaa halkaasaan ka soo bilaabay ugu horraantii. Markii dambena magaaladaan usoo gudbay sanadku markuu ahaa 80-kii, 1980-kii. Waxaan ka qayb galay xafladaha iyo maaragtay munaasabadaha dee ummaddu ay maaragtay leedahay qabanayso. Kabacdi muddo yar oo gaaban gudaheed haddana maaragtay waxaan u gudbay idaacadda Radio Hargeysa oo aan shaqaale ka noqday. Sidaas baan maaragtay aan ku soo galay fanka.
Cabdijibaar, waxaa jirta qisooyin badan bulshada hadalhayn ku barato, hadalhaynteedu aada ugu badatay, oo qisadaasi ay ahayd jacayl. Bal qisadaa bulshada maanta uga waran, jacaylkaa ku soo maray.
Run ahaan horta jacaylkaasi waa wax maaragtay qoto dheer ama baaxad badan oo aan laga bixi karin sheekadiisa. Anigoo aan jeclaynba inaan maanta aad igu soo qaado, haddana haddii aad iga codsatay waxoogaa yar waan kaaga soo qaaday. Midda kalese waxaan ku xijisiinayaa fursadaydan anigoo uga faa'iidaysanaya halkan ujeeddo aniga ii gaara oo aan doonayo inaan raaciyo barnaamijka haddii laha yidhaa. Waayahay, dee jacaylku horta jacaylku waa wax wanaagsan haddii aan la xumaynin, waa wax fiican. De maaragtay jacaylku wax walba wuu noqon karaa, oo hinaasuhu waa jacayl, oo baqdintu waa jacayl, oo de caashiqa waxaan la yidhaha ama kalgacalku waa jacayl. Sidaa daraaddeed aniga maaragtay way soo maray, anigoo aan maaragtay jeclaanin in aan bilaabo oon dhammeeyo mooyaane inaan waxoogaa yar ka soo qaato iskuma karo. Hase yeeshee bal hadda aan isku maaragtay dirqiya inaan soo yar dulxaadiyo. Dee sanadku markuu ahaa 1991, may 90-kii ayuu jacaylku anuu Jabuuti joogay igu dhacay. Dhalinyartu kolley jacaylkay jeceshahay, anuu imika waaban ka gaboobo, jacaylkama doonaya inuu soo qaadqaadee. Haddana sanadkaasi buu igu dhacay aniya dee gabadh Alla naxariista, imika way dhimatay, ayuuna dhex maray. Markaa dee suugaan iyo suugaan noocyo fara badan leh ayaan maaragtay aan ka tiriyey. Waxaa ka mid ahayd tixdan oo aan kaga hadlayey: Aan fariirayaa ila kulmiyo waxaanan eegayne, ismalihina way kula qabaan ani asagaye, ilma yar baan kaska yeeshay iyo ereyadiisiiye, sidii geelin badan oo manacela laa keenay, isagoo arkayana biyihii laga ulaynayo, aniguna sidiisaanahayo wanalwanayaaye, unugeeda maasada ayuunbaan ku ololaye, sidaanahay asxaabtaydii way wada ogaadeene, cudurkaya tagaanifkabaa lagu ogsoonayne, haddii aanu sheegi baa lahaa ma ismacayaane, inaan aamusaan doorbido layarkaune, argagaxa naftayda qudhaanaxaad la showraaye, eedaysantaan eersada sowiyada maaha, Midda aragtay gabadhan raba sowiyada maaha, midda dookha iyo heel noqdeen sowiyada maaha, midda marka uu siinayaa sowiyada maaha, odololaha miday wada wadaan sowiyada maaha. Bal inaan asqaysnaay dadkoydii lahaan seexday, indhahaygu soo jeed ayay ku engegnaadeene. Waan ilaawaye heelkaygii iyo aabbe iyo hooyo, Alla ka cabsigii waan ka tegey sida Israa'iile. Ayaan baan isidhi soo tukoona dimadow maydhay, ayadoon salaadkii la gelin lana sayeedaamay, unbaananu salaad kaliska galay waa iskaran laane. Oon ilaawaye heelkaygii iyo aabbe iyo hooyo, Alle ka cabsigii waan ka tegey sida Israa'iile. Oon ilaawaye heelkaygii iyo aabbe iyo hooyo, oon ilaawaye heelkaygii iyo aabbe iyo hooyo, unbuu jamiicii aman yidhoo soo ambaabirayo. Isla yaabay waa seenuhun sidii ayaantaase, isla yaabay laakiin waanuhun sidii ayaantaas. Waxaa kaloo iyadna maaragtay ka mid ahaa maansooyinka aan ka tiriyey: nafta ruux jalkeedii hayaa kala jarmaadayo ee aan cidina uga soo jaran joogna odhanaynin, jarka halista way saaranto jeebka loo geliye, jirda gooyo roob iyo dabeel juuglaynaysa, jirka oo habaya layl dhexe dhulko juuqla jabaqloobay, jooflaha libaaxiyo mesesaad u kala jiidan, shabeel gaadma jilib laabay oo jabaqda dhowraya, gudcu ruuxa kali jiidhaya jaha wareer qaadiye, aniga sidaa joogoo jiriddu way diqe, jacaylkaba waxaa ilahaa joogisteedaniye, alla maxaan Jabuutiba u imi waan ku jiidhgo'aye, caku maxaan Jabuutiba u imi waan ku jiidhgo'aye.
Aad baad mahadsan tahay. In yaroo intaanan nagu gelin wali su-aasha kale, fanaaniinta imika, bal jacaylka imika ka war.
De horta jacaylka iminku jacayl anu inuu jacaylku waxa weeyaan wuu noocyo de marxalad fara badan buu leeyahay oo maaragtay wejiyo badan buu leeyahay. Laakiin imika anu waxaan arkaa un dad waan isjecel lahay uun leh, way noo samaatay iyo waan isjecel uun leh, oo aan wax kaloo haa wadame aan marxalado kalaba maraynba. Markaa dee jacaylkuna ma ilaa ma qallooc ku yimaado dadku ma ogaadaanoo ama dee maaragtay xumaan ma maaragtay kadeed ma noqdo. Dee haddaan jacaylka kadeed ba usoo marayn baan arko imikoo dee maaragtay macaheesaa laga gartaa, gabayadaa laga gartaa, waan jecel lahay un mooyaane wax kale ma jiro, waayii kale lagama hadlayo marka.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weyn, waxaad tahay nin fanka iyo suugaanta aada ugu xeel dheer. Muddooyinkii ugu dambeeyey bal fanka Soomaalida iyo fanaaniinta imiku bal ka waran, say kula muuqdaan? Ma horumar buu fankii gaadhay, ma dib u dhac badan baa ku yimiday? Waad aragtaa bal fanka imika iyo kii hore bal isbarbar dhig.
Run ahaan markaan sidaa u eego, waxa weeyaan fanka iminku anu waxaan is odhan karaa wuxuu yahay fankii Soomaaliyeed ama maaragtay dhaqankiiba sida faynuuskaaskii ka dhammaaday oo sii naaqusaya oo maaragtay inba in ka sii daciifaya ayuu maaragtay ayuu u egyahay. Sababtoo ah waxa weeyaan de wax walba dhaqan buu leeyahay, xataa ritmigan baan ahayn iyo laxankan qaabkan loo qaadaya iyo siiqadaniba maaha tii Soomaalida, waa tu Hindi iyo waxaynaan garanay weeyaan. Marka anu waxaan u arkaa inuu aad usii daciifayo oo uu baahan yahay in dib loo soo nooleeyo oo maaragtay dee midda kale quruxba ma lahaba, qurux ma laha. Waxaan quruxu lahayn laxanadii aan garanaynay ee dee dadkii caanka ay samayn jireen ee maaragtay dhegaha soo jiidanayay ma laha, damcad male. Dee inkastoo dee dadka iminku malaha uu wanaagsan yahay uun, haddana anuu ma arko inuu fiican yahay, waa dib u dhac weyn baa ku yimid.
Wixii kaa yaabiyey ee aad ku aragtay fanka imika amba waxyaabihii ugu la yaabka badnaa, bal xabad yar noo soo qaadaan soo gabagabeynaya.
Waxa weeyaan wixii igu yaabka badnaa wuxuu ahaa waxaan dhegaystay, dee maan dhegaysana waan maqlay oo dee waxaa la dhegaystaa waxaad jeceshahay.
Waxaan maqlay hees leh, waxa weeyaan laba erey uun ku celcelinayoo le dhiindhiin inantu dhiindhiin dhiindhiin. Midda kale waa isku wada eegta. Qofku haddaanu maskaxdu aanay buuxinoo aanay waxaani dee hibow lahayn, way iska wada daba raacaanoo way isku wada daydaanoo xataa laxanka yar iyo waxaanay leeleeyihiin ay ku celcelinayaan baa isku wada mida. Marka aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Waxaan usoo jeedinaya aqoon bay ka tahay be, aqoon baa sidaa ka ah. Hagaaji haddaan idhaa, dee iyagu way jeclayn inay wax hagaajiyaan, lakin waanay garanayn. Marka dee in maaragtay dad yaqaana ay u guntadaan oo dee maaragtay ay maaragtay isa xil saaraan baa fiicnayd. Laakiin waan Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu dib u soo noolaado haddii
La is odhan karaa baraha bulshada iyo internetkan baa saameyn ku leh?
De baraha bulshadu dadku horta daiba shimbirba shimbirkiisu la boda baa dee dabadeedeedu ma raacdaa. Iminka mar haddaad heeso barnaamijyadan maaragtay maawele ama maqashiida oo kale ay soo qaadanayaan, dee wixii la iyaguba ila waa da'yar iyo wixii la qurux badnaan bay soo qaadeen. Haa dee haa waxa weeyaan macallinku wuxuu ahaa, macallinka dhaqanku wuxuu ahaa maaragtay weriyaha iyo mu'alifka ama abwaanka. Marka labadiiba meesha way ka baxeen. Marka dee Ilaahay ha soo nooleeyaan leena oo aad baan maaragtay midda kale sidaas baan jecelahay inaan maaragtay aan kusoo gabagabeeyo. Dee dhaliishoodu way fara badan yihiin oo maan soo maaragtay maan soo qaadqaadanoo wax kaga hadal halkan maan lahayn. Way fara badan tahay dhaliisha fanka iminka haatan ku jirta.
Aad baad mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdijibaar, abwaan Cabdijibaar Sheekh Ibraahim Suldaan oo maanta waraysi kooban magaalada Gabiley nagu sii. Aad baad mahadsan tahay.
Wuu yaryahay laakiin.